Yaa alle yaqaa iyo rasuulkiisa. Warniyo Mursadi waa kasoo dareenba, stressaa ku wada dhacay. Xal dhaha. War yaa alle yaqaa iyo rasuulkiisa. War heedhe ina adeer gacaliye. Hadda nin weyn baaba kuu malaynaya. Xaarma masquul biyaa ku jirtaa? Maxaa qaldan? Maxaa iga gala khaniis? Anigu ma qoomuluudka baluug meeg ab iyo meelo reysta asaa guddoomiyaha wixii qoomuluudyada ee guddoomiyaha bariga Africa iyo Aasiya iyo Yurub asaga madax u ah, waana qurdhaale. Waxaa kala hadashaa haddii Alla ku idmayo nin waxa weeye laandheeraha qurdhaale ah waaye. Waxaa kala hadashaa Afrax, kala hadal. Aniga ii keena qaniis maba lihinba, fir iyo faraxba uma lihine, maba jiri isirkay waxtaa nin muduloodo qaniis xataa nolosheedi ma arkay. Ilaahay haddana waa ka magan galnay, haddana Ilaahan ka magan galnay, Ilaahan ka magan galnay. Haddana qof mudulooda oo qoomuluuda Ilaahan ka magan galnay. Ilaahayow rabbi ha i tusin, haddana ima soo tusin. Intii Ilaahu ceebteena astur canabiye ka yeelay tiri islaantii, indha xumo lama fiirsan karee. Ilaahu nin muduloodo dabadiisa waxa way dhigtay, haddii Alla ku idmayo, haddii Alla ku idmayo dhahaya ninkaana isagoo yaa Ilaahayow, Ilaahayow rabbiyo raxmaan, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, Ilaahow ha i tusin, ha i tusin, Ilaahow ha i tusin, Ilaahow ha i tusin, Ilaahu ha i tusin. Ka waxa weeye adduunku hadda waa halaabay, fuustaa la isku soo dildilay, xataa Ilaahu hana tusin. Arfaataxada ka akhrista oo owlaadda markaa dhal, because maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaanan muduloodku waxa weeye khaniis u yaalan baa idiin sheegayaa. War sirta ma noo sheegaa mise waa noo qariyaa? Because ilmaheena bisinkaa lagu dhalaa. Odagu marka uu maaragta xaajiysanayo oo xaajiyadda waxa weeye faataxada ku akrinayo, faataxada u akhristaa, bisinka u akhristaa, soo weese qaba oo maaragta haddii Alla ku idmayo halkaa waxa weeye wixiisa iska ya iska yaryareystaa, si yar si yar si yar muushu shubateen ay wixiisa oo si yar si yar iskaga shubtaa, asagoo weesadiisa u dhowrantaa mugta. Marka Abgaal iyo Muduloodba waa dad ahludiina, waa dad diinta waxa weeye ii sheeg culummada ugu badan ee Soomaaliyeed ee haddii Alla ku idmayo Sheekh Muuse Cigalale, ee Sheekh Xuseen Cadale, ee Sheekh Muxudiin Cali Ele, ee haddii Alla ku meelaha wax laga bartaba cidaha Sheekh maaragta Boqolsoon, Sheekh Cali Cabdulle, Sheekh Heblow Gaballe, haddii Alla ku idmiyo ii sheeg imisaha yaaba soo waa wada sheekh. Anagu dhal wada sheekana. Aniga hadda Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan Cadow aa la dhahaa. Abkooga Sheekh Xuseen Cadda waa wada culumo, Sheekh Muxudiin Celi, Sheekh Cali Cabdulle, maxaa la dhahaa, Sheekh Gaballe, Sheekh Axmed Gaballe, Sheekh Muuse Cigale, Sheekh Boqolsoon, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Haye, waa wada culumo. Ciddu waa culumo, ciddu waa culumo weeye. Marka Ilaahay nama tuso wax baas iyo wax Ilaahay qaribay oo haddii Alla ku idmaya dabada dhiibanaya. Ilaahay baan ka magan galnay. Owlaadda ha loo duceeyo, qur-aankiina akhrista, bunkiina iyo cambuuladiina waa lagu faa'iido. Ilaahay yaa igu og, sababtoo ah dhibaatada Ilaahay waa na hareer mariyey. Qoomuluud baa Ilaahay na hareer mariyey, faksi iyo faaxisha Ilaahay na hareer mariyey. Waxa weye dadkaa iska toosane, iska masaakiinta ahe, Ilaahay rabbiga rasuulkooda yaqaane, iska ma garanaysa, Allahooda iska caabudaana. Marka laakiin haddii ummaddu faasakdo oo ummaddu dullowdo oona bisinka ay hilmaamto, balaaya dhashaa. Qofkii waxa weye bisinka qabsan waaye balaayo dhalaa, qof habaaranu dhalaa. Marka islaantii habarta oo waxa weeye isheeg yah oo isku xanaaqsan, hadday doofaar baa ku dhashay wariye, ayuu indhaha iska qorya, ilmo indhaha iska qorya dhalaya, waxba ka xishooyin. Marka waxa weeye bisinka yaan la hilmaamin, hala barakaysto, taasaan idiin sheegayaa. Marka waxaan rabaa Muuse Tuur mid baan leeyahay, dadka waxa weeye idaawanayaan mid baan leeyahay. Cabdullaahi Yare qalqal kuma jiro, ma bootaynayo, waxbaan yeelayaa ma dhahayo, saanaan samaynaa ma dhahayo, wallaahi ma dhahayo, qofaa u tegaya hun ku duulayaana ma dhahayo. Meeshaasaa noo ballana. International Salon waa dukaankii, waa timajarihii, dukaan isku dhex yaalla weeye. Caryaa imaan kara ay joogtaa, cariyaan ku ag arki karaa. Yaa legend ayaa rag ah, yaa rag ah oo imaan kara Meeshaa dukaanka agtiisa dhulka aan joogani Talyaani ma aha, waa Frankfurt, waa Germany. Marka dadka waxaan u sheegayaa, meel kastoo aad joogtiin waa idinkaga awood badana. Meel walbo aad joogtiin, Sweden noqota, Holland noqota, meel kasta tagtaa, aniga nin waxa weeye xaniyihiisa ku joogo oo waxa weeye maskaxdiisa ku joogo oo dadnimadiisa ku joogaan ah oo dadkiisa ku joogo. Marka qaraac iyo qaylo tiro badan iyo been laysku sheego iyo barabaganda iyo waxaan jirin in layska dhaadhiciyo iyo in dadka waxa weeye la maran habaabiyo lama rabee. Derbiyadana sawirka intaa ka daysiin, dukaankan car soo sawira, waa kaas mujeedaa. Hadday hoose xiran tahay xataa oo maanta axad waa isleedihiin international maxay reeb inta qaybtan internationalka ay ugu qoran tahay, qaybtaas ha qaybtaasaa furan, qaybtaan farta ku hayaa furan, qaybtaasaa dhag ka soo sii. Sidaas nambarka ku qoran waa ujeediin, waa 06987209657 waa wada jeediin. Yaa imaan kara marka meeshaas? Imaada. Maxaa loo booteynaa? Maxaa loo baqbaq leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Hafana Shop waa kaa, waa kaas, waa ujeediin. Imaada marka. Baq baq, ha aniga dadka habaan siiyaa, dadku waa iga cabsadaan. Hee, waa laygu soo booday, eedaday hintistay, waa dhuusay, maqaar hadda ka hor soo hugsaday, waa iga faktay, xabar tarxiyo ka dhashay dhuunta iga galay. Maxay tiray waxaas? Maxaa loo baq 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 baq? Xaban tarto. Come on, just come on. Maxaa Ilaahay xoog weyn kuugu yaala haddaadan rag iska celin karin? Maxaa qamshiradaad u weyn yihiin sidii jareerkii haddaadan dad iska celin karin? Maxaa Muuse murqa weyne lagugu baxsha haddaadan waxba iska samayn karin, haddaadan qof waxaaga Yurub iska dhigi karin? Bisinkiyo burda. War waxaasoo aad aragtay maxaad la keliya buuranta? Ma islaan single mother oo lasoo furay oo stress cayiliye baa tahay? War meesha laguma qaniinayo, laba feeraa lagugu dhufanaya deeb. Come on, kaalay. Come on, come on man. Ingiriiska ma yaqaana horta Mursado. Come on man, come on man. Laahi oo bilaah, hooyadaa oo aroosa arkay, islaantan hore usoo wad naagtaada iyo adigaba ay ka dhaansanaya oo laaya. Yaa dhihi kara saas? Adiga iyo xaaskaagaba hore iigu soo wad. Balle waxaan ku qaada adiga iyo ayadaba in dabada idinka wase ah. Wallaahi oo bilaah talaa nin warniyow, dadku meeshaan nagu arkeen qosol qosolka beenta iyo taleefon, qof walba taleefonkiisa ka dhex hadlaayo, waxba la iska qaadi karanay. Meeshaan nagu arkeen mugta ya meeshaan nagu arkeen, qof walba ka shactaraynaya. Ah, soo dir, miska celi kartaa? Game soo gal, kaale libaaxba qof kuu soo diray. War meeshaan libaax lama dirayo, meeshaan libaax lama dirayo niyo. Meeshaan naftaada adeejinay, naftaada amba ha cabsato. War mideeda kale, hal maray naftu kaa baxee, mar labaad kaa bixi mayso. Hal maraa silcee, hadday u badato dukumentigaa weynay, hadday u badato mustaqbalkaa kaa xumaanayo, wax kale kugu dhici mayaan. Marka come on, ii imow, kaale. Maxaa u carare? Maxaa u qaylee? Aniga ma shalay danaane Habar Gidiraa ku timid meeshaane. Habar Gidir igama kaa dhici kartee, wallahi igama kaa dhici karto. Hanaa hadda runta ku sheega, wallahi qof iga kaa dhici karaa usi jirin. Gurigiisaa la joogaa, baabuur beenaha la galaa, meesha baabuurkaa laga soo dhex galaa. Aniga wallaahi waa tegay, meeshii ma joogo, kaasaa loo jooga. Wallahi inaanan joogin oo bilaahi joogin oo tallaahi joogin oo saddex magacoo Ilaahay faranka foodaa joogaa. Imaw, ii imow, kaale.